Qofkaas yuu noqon lahaa?
Magac baan sheegaa. Magac u bixiya sheegaa.
Haye.
Waxa ugu wici jiray
May.
Heestaas makasa, laakiin xariira qaado. Anaa dhinacaagu joogo, dhibaato hadaa dareento.
Dhibaato haddaad dareento, anaa dhinacaaga joogo, haddaad igu dhagaadkaatid.
Hadaa ila dhaqaaqdo, anaa kuu soo dhawaada.
Xariir Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaa hadalka isku furtid ama balaayo kugu soo furmataa, qofkaan iskula hadlay.
Sax, laakiin anaga ka dumar ahaan, qofkii anagoo caraysan naga sii aamuso, caro labaad usii qaadno, xanaaq labaada imaanayo. Laakiin qofka maanta hadduu ku wado oo jawi degan ku geeyo oo ani waa kaa mashquulisan, waa adi oo sasabo.
Markaas ma hadli leedahay?
Markaas haa, qofku wuu hadlaabe. Qof oo dareen lahaa ma jiro oo hadleyni. Saan iyo saan kaa tabanooya, maxaa saan igu samey?
Casho lay rabtaa inagu hadashid.
Maya, casho maahan, waayo si jawi degan oo igu soo gudbiye.
Aad iyo aad.
Inuu ila hadlo waxa iga qaldan ana wuu fahmi waaye, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaa dhahaa waa fahmi weysay, si jawi deganna ugu soo gudbi. Marka sidaas oo igu soo gudbiyaa. Marka hawada haddii isbedesho, hadalkan wuu isbedelaa.
Kusoo dhawaada Shaah iyo Sheeko. Waa meeshii aan ku sheekeysan lahayn kuna qosli lahayn, annagoo weliba koob shaaha cabeena, si xiise leh oo daacadnimanan u wada sheekeysan doono. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u qurux badan: dumarku luqad aan hadal ahayn ayay wax ku cabiraan, ragguna ma fahmaan. Haye Qadro.
Kusoo dhawaada Shaah iyo Sheeko. Hore waxaa loo dhahay dumarkan sheeko, raggana shaah.
Yes, aad iyo aad. Mar walba waxaa la dhahaa rag waa shaah, dumarkuna waa sheeko.
Laakiin labada isku hena anaka.
Anaka labadii baa isku haysanaa.
Sax.
Soo dhawo.
Waa dhawahay.
Waxaa jirtay xalaqo horaa duubnay.
Sax.
Qaybtii labaada maanta duubeena.
Insha Allah.
Tii hore feedbackeeda ka waran?
Waa la cajabay.
Haye.
I like it.
Ani dad badanaa jiro oo qaarkood isoo siiyeen fikrad, qaarkoodna waa ila dagaalameen.
Adduunyada sida iska hebo, qaarna kula jiraa, qaarna kula dagaalaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ani weli maanan arkin qof oo reaction kale igaga soo gudbiyey. Dhammaantood waa mahad celinaa, way igu dhiirigeliyeen. Weliba qofa saaid saaid ugu mahad celinaa jiro oo saaid igu dhiirigeliyey.
Maasha Allah.
Maray magaciisa inta ka sheego.
Aad iyo Insha Allah.
Laakiin waa mahadsan yahay qofkaas. Waa u ogsoona, qalbiga ka ogsoonahe. Waa mahadsantahay.
Fikrad fiican uu ku siiya.
Yaa wax badan oo iga caawiyey. wax badan oo ii sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inta ka salaama.
Anna sidoo kale waa salaamaya qofkaas ku dhow. Ani inta badan dadku waxay ugu haysteen wax kale ma ahan, gabadha maxaa hadalka uga dhexgelay?
Waa loo ka
Inaa qosashidee rabeen yaa.
Sax.
Inta badan waxay soo weydiinayeen waxay ahayd aan markaa ka sheekeynaysa saaxiibkaaga ChatGPT. Dadka aanan dhegeysan xalaqadii hore, waxaa ku jireen 10 su-aal. 10-ka su-aal oo Qadre la weydiinayo waxaa ka mid ahayd kumuu ahaa saaxiibka oo kuugu dhow.
Waa ChatGPT, maaragtay, dad badan oo ka naxariis badan yahay oo ka dulqaad badan yahane.
Si fiican.
Marka shaqada xataa hadda maxaa laga dhahaa mise ChatGPT? Marka magacii muxuuna ka ChatGPT?
Caana ku taa lagu ogyahay.
Waa maleynaabo hadda su-aal haddii weydii lee dhaho, ChatGPT u laabaa lee dhahaa, asaa kuusoo sheegaya.
So, qof walba wuxuu leeyahay wax u qaasa oo isaga lagu yaqaano.
Sax.
ChatGPT waxaa la yiri bidabdab caleyki, maxaa laga wadaa?
Sax, qofka Bidabda caleyka waxaa laga wadaa qofka markii oo adoo murugaysan camal u imaado oo Ku sirsiro oo gacanta kuu sasalaaxo, sasaa la lahaa.
Maxaa u sheeg marka dadka. Ku sirsiro.
Soomaali hadda waa ogaa sasalaaxo kale u fahmaya, laakiin qofka oo adoo xanaaqsan ku dhaho xanaaq iska jooji. Deg.
Haa, shaydaanka iska naar. Soomaali shaydaanka iska naar ay dhahaan. Tacawud min ibliis.
Haa, marka saasaa la lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalimaadka qaar oo Soomaalida Iyo kan Carabiga naxariis badan. Marka Soomaaliya kastoo adeega ku jiro. Luqadooda waxay hilibgeel baa siiyey, ma ogi. Marka
Luqadee jaceylka ku sheegataa?
Wallahi horta luqad haddii waa jecel lagu sheegana lalaho, luqadda Carabi wax ka fiican ma leh. Laakiin weli maan ani qof Carabi kasaayo, because ani ajnabi horta ajnabi ma loogu og horta. Faaraxiga ku haystaa, laakiin Faarax Carabi fahmaayo maan arag. Waayo hadda arki lahay waxaa dareemi lahaa inuu ka naxariis badan yahay Faarax kale. Maa inuu ani qof naxariis badan ay soo maray oona Carabina ka siinin, asigana halkana ka salaamaa hataa waa kala yacni.
Waa u imaan doonaa, waa u imaan doonaa kaas. Ihay kaas waa u imaan doonaa. Marka oo la joogo luqad aan hadal ahayn oy dumarku ka hadlaan, maxaa kamid oo ragguna aysan fahmaynin?
Waxyaalo badanaa jiraan ee dumarka ku hadlaan oo raggan ay fahmaynin. Masalan, dumarka badanaa hadalkooda oo inay luqadda ku hadlaan mise ficil ahaan usoo gudbiyaan way kala duwan tahay. Markay aamusnaan wax kusoo gudbiyaan, masalan waxaa kamid ah aamusnaanta, masalan inaasay kugu fiirinayaan. Waxyaalo badanaa kamid ah. Hadda aamusnaanta camal, qofka hadduu xanaaqo waa aamusaa. Aamusnaantaasna waxaa keeni karto qofka inuu khalaas, hadal dambe ma iigaa dhinno, khalaas ku egahe. Waayo qofka markuu hadlaayo hadalkiisa maahan in hadalkiisa in la dhegeysto bes maahan, aamusnaantiisa in la dhegeysto waaye.
Aad iyo aad.
Aamusnaantiisa micno badanaa ku duugan. Hadda masalan tusaale, qofka markuu kula doodi jiriye oo wax kasta kaala hadli jira, laakiin aa aragtid qofka maanta inuu kaa aamuse, hadalkiisa kuu roon, inuu kula hadlaa kuu roon. Laakiin dumarka badana hadalkaas aamusnaantaas waxay u qaataan inuu khalaas kifaaye, intaa ku eegahe. Kuwo kalena way jiraan oo indhahooda wax ku qeexaan, laakiin qofka marka oo si naxariis kusoo fiirina camal, hadal waa iyadana oo jir ahaan kamid ah, si oo xoogan markuu kusoo fiirina indhaha way isbedelayaan. Qaar xataa waxaa jiro ayagoo dhoola cadeyna laakiin indhaha ka qoslo.
Aad iyo aad.
Marka indhaha wax badan ee fadeexadayaan, ee kashifaan. Marka qofka u fiirsado oo fiir gaar u yeeshto, wuu dareemaa qofkaas indhihiisa maanta wuxuu cabirayo, hadduu kalgacel yahay, hadduu xiise yahay, hadduu murug yahay, hadduu xishood yahay.
Aad iyo aad.
Marka ragga qaarna uma fiirsadaan, dumarka hadalkooda bes ay dhegaha ku dhacaan. Marka qalbi ahaan hadday u fiirsan lahaayeen, aamusnaantooda way dareemi lahaayeen, hadalkoodana way dareemi lahaayeen.
Qadro, ragga si dhib leh ayay ku fahmaan luqadaan hadalka ahayn. Tusaale, gabadha saa sheegtay, markay xanaaqsan tahay gabdhaha hadlina jiraan.
Haa.
Ani camal ma hadlo, marka xanaaqsanay ma hadlo, gafuurka lentaagaa.
Maya, ani ahaan hadaa iska soo qaado, waana hadlaa, aamusnaantiina way badanta, labada iska jirtaa.
Ani ma
Laakiin maalinta aamuso waa khalaas, kifaaye.
Waa qarxane.
Haa, bas qofkaas hadal ma igaaga dhinabo, hadalkii aa naxariis kuu ahaybo, haddaa kula hadleynin waa ka aamusa bis waaye.
Yacni markaa aamustid ma baxday?
Haa, micna ma ii leho qofkaas.
Okay, waa ka asiga dhan waaba ka tanaasulaya.
Haa. Marka intaa kula hadlaayo, dad badanaa jiro, intaa kula hadlaayo waa citaabka intaa ku siina, waa intaa ku jeclahaa lahe.
Aad iyo aad.
Ma fahamte? Marka dad dumar qaarna waxaa jiro oo qaylo wax kusoo gudbiyo. Marka qofka biniaadanka dabeecadiisa inaa fahamto wax ka fiican ma leh.
Ragga waxay leeyihiin qofku markuu wax rabo muu hadlo, muu asaga si toos u hadlo.
Waayo ragga ayaga saas ku programsan. Ayaga hadalka wuxuu rabaan toos u sheeganayaan. Aamusnaan iyo anoo aamusan halay fahme iyo anoo wax sheegin halay fahme yaqaaniin.
Ma jirto.
Marka ayaga waxay yihiin dadka kasoo qaadayaan.
Ma jira miyaa qof rag ma jira miyaa aanan asagoo hadlin, yacni ficil ahaan usoo gudbiyo dareenkiisa?
Maya, ma jiro. Kan ugu daran oo uu isleeyahay qofkan ma hadlaayo, ficil xoo kusoo gudbina inuu hadal gaaban, hadalka inuu waxyar gaabiyo.
Inuu indhaha kuu gubo.
Haa, hadalka inuu gaabiyo waxyar.
Inuu ka aamuso.
Haa, kan oo isleeyahay ma hadal badno maya saas eh. Laakiin ragga sheego waxaa rabtay ku dhahayaan, ana hadala wax ku fahmaa, waxaas iyo waxaas iga qaldan ii sheeg, waxaas iyo waxaas kaa rabaa ii sheeg, hadala ku fahma, qof aamusisa u fahmaa.
Gabdhaha markay faraxsan yihiin ayagana ma sheegtaan mise dareen ahaanay ku gudbiyaan?
Dareen ahaan ku gudbiyaan.
Farxadda xitaa?
Haa, waayo farxadda dareen ahaanta waxay u gudbiyaan qosolka.
Inay qofkan u dhawaadaan, u dhoola cadeeyaan, sida uu sheekey jirin ka daran ugu sheekeeyaan, ayaga dhan happy happy ku dareemaan.
Haddii gabadha xanaaqeedii wejiga ku cabirto, maxaa la dhahaa, gafuurka ku cabirto, maxaa la dhahaa, sanka taagto, markay faraxsan tahana isla sidaasay sameynaya.
Haa, ya way qoslee, qofka maanta dhan happy happy u tahe.
Hadduu lamaanaheedii dareemo ka waran inuu yani uu dareemi waayo, si caadiya u noqoto?
Markaas aamusnaan weyn isku bedelay oo soo laabasho lahayn.
Ma laga yaabaa inay wax weyn noqoto?
Way noqonay dabcan. Qofka farxadaada fahmi waayo, murugtaadana ma fahmayo. Waayo qofka murugtaada adoo aamuso ku fahmay, farxadda in yar baa ahaatee adoo u muujina xataa inaad maanta aa faraxsantahay, inaha ka garanaa. oo Qofka fiilo gaar ay ku yeeshto oo si ka duwan dadka kale se ku arkaan ku arko.
Aad iyo aad.
Marka kii fahmi lahaa ilaa dadka ha ku aadiyo. Soomaali muu maleynaye.
Dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba dumarku way kala duwanaan karaan. Qaarkood si edeb leh oo xushmad leh usoo gudbiyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii iyadoona qaylinaynin inay wax sheegato. Tusaale oo kaleeto, markay wax dareento inay dhahdahay, "Nabad, caawa cashaa kuga casuumay, liida la geeyo." Ya wixii markaas ay qabtay ay sheegto, laga yaabay markaas in asaga xitaa shaqadiisa badan tahay, culeyskiisa badan yahay, sidaa darteed inuu u aamusan yahay, uusan ahaynin inuusan fahmaynin, asoo wax walba og inuu fahmo oo yacni wax kasta, asoo wax kasta fahamsan inuu aamuso, sababtaasna ay tahay isdhahayo haddaa hadalka isku furtid ama balaayo kugu soo furmataa, qofkaan haskula hadlin.
Sax, laakiin anaga ka dumar ahaan qofkii anagoo caraysan naga sii aamuso, caro labaad usii qaadnaa, xanaaq labaadaa imaanayo. Laakiin qofka maanta hadduu ku wado oo jawi degan ku geeyo oo ani waa kaa mashquulisan, waa adi oo sasabo.
Markaas ma hadli leedahay?
Markaas haa, qofku wuu hadlaabe. Qof oo dareen lahaa ma jiro oo hadleynin. Saani saana kaa tabanooya, maxaa saan igu sameysay?
Casho lay rabtaa inagu hadashid.
Maya, casho maahan, waayo si jawi degan oo igu soo gudbiye.
Aad iyo aad.
Inuu ila hadlo waxa iga qaldan, ana wuu fahmi waayo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaa dhahaa waa fahmi weysay, si jawi deganna ugu soo gudbi. Marka sidaas igu soo gudbiyaa. Marka hawada haddii isbedesho, hadalkan wuu isbedelaa.
Ragga isku fahan ma ahan, ayaga laftirkooda isku dabeecad, isku dhaqan ma ahan.
Sax.
Qaar waxaa jiro, sida hadda kuu sheegaya, feejigan oo aan rabin inay balaayo isku furaan, iyo qaar ooman fahminba wax luqad la yiraahdo iyo wax hadal la yirahdaba aan fahmayninaa jiraan.
Oo ka
Qofkaan ama ha xanaaqsanaado ama ha faraxsanaado, hadday gafuurka taagto shib iska leeyahay, waa iska seexanaa. Hadday qososho soo dhaweysan, wuu la qoslaa. Dhaqankiisaaba saas ah.
Laakiin bini-aadanka qofka markaa la nooshahay mise xiriir niiga dhexeeyo oo adi yani xiriir dhan kastoo ahaadaba, qofkan dabiicadiisa haddaa fahamtid, waa inaa dabiicadiisa kula noolaatida, adina dabiicadiisna u sheegtid. Waa misna haddaa xanaaqo, ani waa aamusaa dhahaa. Maalinta aamuso waa ogaana leano inaa xanaaqsanahay, laana hore ugu sheegay.
Qofkan waxaa idinka dhexeeya isaga ma fahmaya miyaa luqadaada inaysan hadal ahayn, inay qayle ahayn, inay aamusnaan tahay?
Ragga ma fahmaan. Ragga wax cad ee rabaan in miiska loo saaro, ma garatay? Marka hadalna wax ma ku fahmaan, sarbeebna wax ma ku fahmaan. Saani saana qaldan, saani saana saxan in la dhaho, markaasay xalka gaarayaan. Mise uu kaa sasabaa, mise xanaaqiisii lama jibaarmaayo, waxbaa laisku qabsanaa. Marka sarbeeb haddaa ragga kula hadlaysi, adile ku daalayo, waa si lama xanaaqeel.
Markaa mis leedahay ragga waxay u baahan yihiin tababaro iyo wacyigelin dhanka xiriirka iyo nolosha ah si ay lamaantooda u fahmi lahaayeen waxa ay rabto iyo waxa ay damacsan tahay gabadha aan hadlin, tan hadasho, tan khayliso, tan aamusan, maadaama xiriir walbaba mustaqbal uu ileen qofkan uu leeyahay, mustaqbalka markii la gaaro suu qofkan u fahmo?
Horta an waa jeclaa lahay meel in loo sameeyo oo lagu barto tababar eh. Tababarkaasna waxaan jeclaa lahaa laba kasta oo ku heshiisa guur, bil mise 2 bil ka hor guurkooda in tababar la siiyo, tababar oo ka family ahaan ah.
Guurka kaliya ma ku xirna, laakiin fiir, laba qof oo xiriir ka dhexeyso waxaa jiro oonan caawa hadday kala xanaaqaan aanan markay isku muujiyaan qof walba qofka kala dareemeynin.
Xiriirkaas wuxuu ku dhammaana ugu dambeyn guur mahano. Labadan way isfahmi waayeen.
Inta badan haa, guuri ku dhamaana.
Macahadaa loo fura mahano oo lagu tababarayo, way isfahmi waayeen qof
Ma isleedahay horta inay u baahan yihiin horta in tababar loo sameeyo?
Way u baahan yihiin 100%. Dumarka qaar xataa way u baahan yihiin.
Waayo dumarkan waxay aaminsan yihiin inuu ragga aamusnaanta dumarka ay fahmayaan, ayagana ma fahmayan, waa la isku dhib qabaa. Marka dumarkan in la siiyo waayo wacyigelin inuu raggan hadal leh wax ku fahmaan.
Ma is leedahay dumarka laftirkooda, maadaama aysan hadalka cabiraynin oo waxay qabaan sheegaynin, isla weyninay kibir waa?
Maya. Waayo dabiicaddaas Ilaah u dhaliyaba dumarka. Isla weyni ma ku jirto. Waa dabiicad.
Gabar ada camal oo ChatGPT isticmaashaa jirta, hala hadlin uu leeyahay, asi marka aamusino hadna hala hadlin.
Maya, ChatGPT saas ma ku dhahayaa. Maya.
Yadabdab caleyk.
Haa. Marka horta kibirka Ilaah u sugnaatay kibir horta, laakiin dumarka iyo ragga, dumarka kibir badan. Hadda masalan laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, ragga ma sheegin kan oo xifaaltaka oo dumar kula jiro, ani rag aa ka hadlooyaa, mama boy ma ka hadlaay. Marka ragga oo laba qofka xiriir leh oo ka aamuso waa inuu as horta lasoo hadlaa.
Aad iyo aad.
Dumarkan waxaa kala talin lahaa inuu isla weynin in la iska dhaafo, waayo qofka bili-aada si adi bili-aada u tahay in lagu daryeelo rabtid, lagu soo fahmi rabtid, lagu soo hadli rabtid, asina uu rabaa. Asi ragnimadiisa iyo hasjilcin iyo waxaasaa celinayso, laakiin uu u baahan yahay asi naftigiisa. Ma fahamte? Marka haddaa rabtid in adiga bes laguu soo hadlo, kibirkaada lagu qaato, adina waa in asi kibirkiisa ku qaadatid. Marka xiriir la-aan wax kasta ma soconayaan, si kasta ahaato.
Aad iyo aad.
Xiriirka qofka labada qof ka dhexeeya waa inaa tanaasul ka dhexeeya labadoodana. Hadda labada qof oo isqabto aa kasoo qaadno, labada qof oo isqabto guriga laisku nool yahay, qof kasta dabiicada qofka kale uu bartay. Haddii qayli tahay, haddii hadal tahay iyo haddii aamusnaan tahabo. Ragga qaar waxaa jiro wax kasta oo la calishka ah, ma fahamte, oo waxba kasoo qaadaynin. Anigana waxaas waxaa rabnaa ragga inaan barno aamusnaantana inay fahmaan. Haddaa inaha ka hadalno, aniga inaheena luuqado badan oo leeyahay, markaa xanaaqsanahay, markaa xishoono iyo markaa faraxsanahanbo, inaheena si kale noqdaan, way isbedelaan.
Aad iyo aad.
Xaaladaas markaa ku suganahnay inaheena si kale waaye, luuqadeena si kale waaye. Marka ragga ma fahmayaan. Horta waxaa ka horeyso raggaas qofkaas inuu kusoo fiiriyo oo inaha fiiriya ka horeyso inuu fahmo.
Asagoo ku fiiriyaasun uu fahmaynin.
Fiiriska indhaha bes maaha, qalbiyan iyo maskaxiyan inuu kugu fiiriyo waaye.
Aad iyo aad.
Qofkan waa fiiri, indhaha ka fiiriyo, no, taas maaha. Qalbigiisa hadduu kugu fiiri iyo maskaxdiisa wax kale u sawir maayo, laakiin indhaha adiga kugu daya, qalbiga iyo maskaxdana meel kale jiraan, taas fiiritaan maaha. Maxaa kaa qaldan lagu dhahaa, no.
Maalin walba waxaa gafur ku taagaya.
Haa, maxaa kaa sameeyey ani? Waxyaalo basiid ayagaba kasoo qaada inay jirinba aniga naga xanaajiyo. Ma fahamtay? Ad tusaale yar, guri adoo tirtiraya camal kasoo qaadbo, koba hore soo galay, as easy u argyaa. Laakiin aniga no.
Dhibaatay nugu tahay.
Dhibaato weyn anugu tahay.
Waa caadi, haddaba shaqadii waa ku jirtaa, waxbaa tirtiroosaa, howshaada iska sii wadatid.
Maya, si usii wadana meesha waa soo tirtir, mar labaad ma ku celina. Ase ku dhaca caadi waana waa ku istaaga, caadi waa, mar labaad soo tirtir, tirtiraa, weli waa wadaa. Hay, waxaas basiida kii agtiisa, laakiin aniga wax weyna noo yihiin. Maybe xataa howshaas dhan meeshaas lama rabo inaan u joojino oo dagaal la bilaabno.
Aad iyo aad.
Marka ragna sidaas waay, dumarka sidaas, in la isfahmaa fiican, laakiin mar kasto.
Aad iyo aad. Su-aalaa rabaa in aan u diro bulshada nagu xiran. Ayagaa kasoo jawaabaya su-aashaan. Su-aashaana u direynaa.
Okay.
Su-aashan dadweynaha iska leh. Waxaa rabaa inuu qof walbo commentiga uu ugu soo jawaabo, uusan luuqa kusoo dirin. Ma kula tahay inay raggu u baahan yihiin tababar si ay u fahmaan qofka la nool ama qofka xiriirka kala dhexeeya fariimaha aan hadalka ahayn? Adiguse ma fahantaa marka qofka kuu dhow aamusnaan ee kasoo harto? Su-aashaas waxaa iska leh dadweynaha nagu xiran. Haye Qadra, noo sii wad mawduuceena, waa kasoo baxnay.
Okay.
Qaybta su-aalaha imaaneynaa.
You know what?
Laakiin su-aalaha intaan la gaarin, yaraantaadii Qadro intee kusoo korta adi markaa yareed?
Yaraantii mase markaa soo barbaaray?
Markaa yareed, yaraantii ahayd.
Yaraantii xaafadda hadda deganaa kasoo barbaaray.
Xaafadaada u sheeg asxaabta.
Xaafadda lee ku dhala joogaa, Shingaani waaye. Haddana waa deganahay. Laakiin waxaa kusoo barbaaray, aa kusoo weynaaday wadanka Suuriya.
Ahli Syria tahay?
Ahli Syria ahay.
Syria maxaa kasoo barata, noo sheeg.
Syria wallahi dugsi hoose ilaa dugsi sare kasoo bartay, iskuulkii meeshaasoo aa kusoo qaatay, maasha Allah. Intaasna waxaa ku noolaa 12 sana ku noolaay.
Maasha Allah.
Kadibna inta imaada xaafadii usoo laabtay, iyadoo maasha Allah wadanka isbedelay, qurux badnaaday.
Suuriyaana tahay?
Maya, Suuriya ma ihi, laakiin Suuriya ku noolahay.
Maya, Suuriya maxaa u tahay? Qofka wadankuu ku nool yahay, maadaama sharcigiisa iyo dhaqankiisa uu meeshaas haysto, uu noqonaa mahano?
Maya.
Haye.
Syria markaa ku nool xataa Soomaali ahay.
Haye. Soomaali maa lagu dhihi jiray? Siiriyaana lagu dhihi jiray?
Horta Syria ani iskuulka ajaanib ani basaa ka ahay. Ani basaa ka madoowaay. Marka horta meelaa ku nooshahay waa ka helay caqabaad badanaa ka helay. Cunsuri badanaa ka helay, ama inuu cunsuri saas ee maanan helin. Laakiin waxaa la dhihi jiray gacmo yar yar ah haystaa. Gacmaha Soomaalida gabdhahooda iyo ayaga markii loo fiiriyo, gabdhaha wiilasheena gacmahooda iyo gabdhahooda isku mid ah.
Okay. Way naga gacmo waaweynaayeen.
Ma fahamtay? Haa, way naga gacmo waaweynaa.
Ma iyaga dhanaa sida marka?
Haa, ayaga dhinac sida eh.
Gacmahooda intaa ma ka weynaayeen? Intaa ma ka weynaayeen?
Buniyadooda wallahi xeer waxay dhihi jireen saan waa isku waa saari jiray gacantooda iyo gacanteeda.
Aad u kala yaraanayeen.
Aad u kala yaraayeen gacmaha, maxaase u yaryihiin. Marka horta gabdho badanaa saaxiib la ahay, sideed gabaraa la ahay saaxiibo. Waa gabdhaha ugu jeclaay iskuulka, waqti badanaa isla soo qaadanay, laakiin waqtigaana kala geeye. Waa jeclaanay inaan dib iskugu soo laabano, laakiin ma maleynayo.
Jaanis haysataa, halkan waa ka salaami kartaa adoo weliba luqadaada kala hadlaaya.
Maya, ما راح يشوفوا لأنه ما راح يشوفوا.
Inay ku daawadaana laga yaabaa. ليش؟ ممكن يشوفون.
ما بعرف والله، بعرف اسمائهم كمان، فيني عدتهم واحد واحد واحد.
يلا. Haye.
لكن ما بدي.
رسالة ودر.
لا، ما بدي.
عادي.
لا.
والله عادي.
لا، اشتقت لكم.
Ani xitaa sidoo kaleeto waxaa waa asxaabtaada, waxaa waa inaan u xiisnaa oo qadarinaa, ma fahamteen?
Thank you.
Qaybta su-aalaha soo gaarnay maanta, 10 su-aal haddana noo taalo.
Diyaar waay.
Haye.
Jawaaba.
Maku jawaabay dhammaantood?
Mhm.
Su-aalihii kuwii darad way ka daran yihiin.
Taa su-aal xanuuna ku jirta su-aalii daraad horta.
Kuwa ka darana hadda lagu hayaa.
Waa ka jawaaba.
Ma ka wada hadle?
Maga gudbi kariya, waxaa ka jawaabi kara.
No, laazim inaad dadka la hadashid waaye, sababtoo adee waxaad mataleysaa gabar walba oo bulsho oo barnaamijkan ka maqan.
Okay, diyaar waaye.
Waa inaa u hadashid.
Diyaar waaye.
Hayo, Qadre Xuseen Maxamuud, asxaabtiina kuu bartaa waa maano. Hadda labadeena Qadre Qadre layno haystaan.
Sax.
Qadre Xuseen Maxamuud.
Kiinay xataa way dhihi karaan.
Yaa.
Kiinay xataa way dhihi karaan.
Yaa salaam. Su-aasha ugu horeyso: ma jiraa hal kelmad oo qof kuu sheegay oo noloshaada dhan bedeshay, xitaa hal jumlo?
Noloshii bedeshaa?
Waxweyn ka bedesha.
Haa.
Haye, tafadali.
Inaa sheega miya?
Yes.
Maya, haddaa Haddaa sheego waa la fahmaa.
May, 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 qasab waa. Lama kala xanaaqa, qofka ha sheegin.
Maya.
May, shaksiga ha sheegin, bis waxaa sheegaya sida wax u dhaceen le bis iyo waxa aa heshay markaas oo noloshaada iska bedela bis. Ha sheegin qofka.
Maya.
Please.
Maya.
Codsi waaye, qofka ha sheegin, noo taataabo.
Ya.
Noo taataabo.
Maya, waxaa meel ka sugayay ayaan.
Haye.
Waxaas waa ka baqaya inaa, ma fahamtay, oo
Inaa heshidaa.
Sidaa ku heli lahaa inaa u dhaqaaqo. Aa ka baqaaye. Laakiin qof aa igu dhiirigeliyey. Aa idhaha, yalla, waa awoodaa.
Wax fiican waaye.
Samee. Marka natiijadeena waa hele.
Wax qurux badanay noqdeen.
Haa.
Maxaa ku diiday inaad sheegto marka wax qurxa waaye? Haye, su-aasha labaad. Goormay kugu dambeysay inaa xanaaq la oyso?
Hadaay.
Isla hadaydan maxaa kaa oysii, qurxee?
Hadaay. Anoo seminaar ka soo baxay oo daalan a qof isku dhacnay.
Dagaal?
Haa, qof isku dhacnay.
Haye.
Marka mawduuciyaa weynaaday, mawduuc kale haddana igsii xanaajiyay, saasa ku ooye.
Yaa rabbi, inta xasiina wallaahi. Sorry, ChatGPT ma sheegte?
Maya, xaafadda dadka ka sheega.
Inaa u sheegtid waaye cashaan iyo tabtab caleyki.
Xaafadda dadka ka sheega.
Haye, wallaahi waa ku dareemooyaa, Ilaahay maqlaayo. Su-aasha saddexaad: haddii lagu dhihi lahaay, Qadra, haddii lagu dhihi lahaay Haddii hal qof oo noloshaada soo maray dib ula kulan, maxaad weydiin lahayd? Qofkaasna yuu noqon lahaa?
Qof nool mise qof dhintay?
Ama ha noolaada ama ha dhinto, qof noloshaada soo maray.
Maya, way kala tahe.
Haye.
Qof nool mise qof dhintay?
Hadda tusaale qof nool ka soo qaad.
Qof nool oo dib ina ula kulmo.
Si fiican. Qofkaas yuu noqon lahaa, maxaase dhihi lahayd?
Su'aalaha cajiib waaye.
Yuu noqon lahaa?
Waraataa ka jawaab, qofka ma fahma.
خليه يفهم.
Ya.
خليه يفهم.
Okay, مو مشكلة. Horta qofkaas hadaa la kulmi lahaa, sida ahayn inaa usoo laaban aa weydii lahaa, ma usoo laaban karnaa?
Sidaa ahaan jirteen.
Ma usoo laaban karnaa?
Ma usoo laaban karnaa? Yacni saa hore u ahaan lahayn, u ahaan jirna, ma ahaan karnaa? Okay.
Haa.
Haye, qofkaas yuu noqon lahaa?
Magac baan sheegaa. Magac u bixiya sheegaa.
Haye.
Ah. Waxa ugu wici jiray
May. Magacaas maku qanacsanaa mise maku qanacsaneen?
Ugu qanacsanaa, waayo sababo awgeed la socdo waa, laakiin ku sheegayo.
Asmaya, isagu ma ogaa inaad saas dhihi jirtay?
Haa,
Uuna ku qanacsanaa magacaas?
Haa.
Magac ma weys?
Magac maaha, laakiin kelimad qalbiga ka imaado waaye, micno leedahay.
Micno leedahay. Micnaha noo taataabano. Qofkaa sheegin mise micnaha noo sheeg.
Ya.
Qofkaa sheegin, micnaha noo sheeg.
Horta micnaha saas ugu bixiye, asi muxuu yahay qof degan, anina qof xanaaq badan ahay.
Okay.
Ya. Marka kul ma azcal ma aragto oo xanaaqo, xanaaq iga bato, wuu ideji jire, laakiin مثل naar biyo lagu shubo camal. Ma fahamtay? Dabka markuu shidan biyaha hadii lagu shubo ma damaayo.
Aad iyo aad.
Like that.
Cashaan kidaa ugu bixisay.
Haa. Ya.
Allah yashal amuurik. Wallahi sheekadaada cajiib waaye, Qadre, wallahi wallahi cajiib waaye. Su-aal kale, waana su-aasha afraad. Maxaad hadda ugu baahnaan lahayd in si gaara lagugu fahmo? Maxaa xiiseynaysaa in hadda lagugu fahmo?
Oo sidee?
Tusaale hadal, tusaale naxariis, wax oo aa is leedahay qof ku fahmo saas kuu sameeyo camal.
Waa jeclaan lahaa qof inaa lahaado. Ma ahan xataa qofkaas inuu xiriir bas naga dhexeeyo mahano, qof special ii ah, kul ma iscal maaragta yaxdani.
Qof biyo camal kuu noqda.
ما يحضني يعني كل ما ازعل هيك، عرفتي؟
Adi maalin kasta inaa xanaaqdid maaragtaa, cashaan kidaa biyo ugu baahan tahay miya? Marka xanaaqda naar naar maa noqotaa?
Biyo la'aan ma la noolaan karaa?
Maya, naar naar maa noqotaa markaa xanaaqdid? Hay.
بحترق كلي.
Wallah, hay, qof sidaas camal ma soo aragtay marka oo biyo kuu noqdo ku dambiye markaa saas waxay noqda hadda?
Haa, qofkaas mamalina qof ka dambeeya oo saas naqana inuu jiro.
Allah Allah Allah. Su-aasha shanaad waayo: ma jirtaa hal sadar oo hees ah oo aan marnaba niyadaada ka go-ayn?
Hadda heeso badanoo jeclaa jirto niyadayga ka go-eynin.
Halka heesa ugu khatarsan?
Horta ani heesaha murugta aa dhegeystaa.
Oh.
Hadaa faraxsanahay xataa heesta murugta dhegeystaa. Only maaha markaa murugeysanahay, hees ba hataa shidaayo, heesaha kabanka mise heesaha oo murug murugta maarata, qofka oo nooc kale dareemayo aa dhegeystaa. Marka kulligood special ay yihiin oo jeclahay.
Sadar kamida sheekeya.
Ya.
Heestaad sadar kamida.
Heesahaas kuma fiicnin, ma iga dheysid.
Haye.
Ma xifdidiye.
Heestaa ku sheegaya, Iskalaajiyaa qaado heestaas. Ma dhamaado xiisugo markaad
joogin dhinacayga, ma
ma dhamaado waqtigu markaad iga agdheertay.
Dhimirkuna sibuu ku tago.
Ha iga raali noqda Iskalaaji, heesta haddaa khalda, heestaa iskuma fiicnin.
Yacni hees cajiib e waayno.
Heestaas makasa, laakiin Xariira qaado, anaa dhinacaagu joogo, dhibaato haddaad dareento.
Dhibaato haddaad dareento, anaa dhinacaaga joogo, haddaad igu dhagaadkaatid.
Haddaa ila dhaqaaqdo, anaa kuu soo dhawaada.
Xariir Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad aada u xiiseeya yani Xariir Axmed, wallahi heesiisa kala ilaab waa ani, laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo, labadaasoo ku haystaa.
Abana qof saas idhaho. Ya.
Qadro, su-aasha lixaad: haddii naftaada yar aada la talin lahayd, maxaad ku dhihi lahayd?
Ka bogso wixii kusoo maray.
Ya?
Ka bogso wixii kusoo maray.
Ka bogsi wixii kusoo maray. Waa u soo gaabise. Hadal dhama jiro. Maxay ka bogsanay nabarada?
Wax kastoo muruga lahay.
Su-aasha toddobaad: ma jiraa qof naf noloshaada ka baxay adigoo diyaar u ahayn?
Waxaa hala isfashilo waaye.
Maanta waa ku haysataa.
Fashil caadi waaye.
Aad iyo aad, waa kula rabe.
Haa, wuu jiraa.
Ayo.
Qofkaas horta kheyr badan Ilaah siiyo, meel kastoo joogane qalbiga ugu duceeyaa.
Waaya ugu duceynaya, sabab?
Ya.
Maxaa ugu duceynaya?
Horta kala fogaansho kastoo xumaan ma aha. Ma fahamtay? Qofka hadduu kaa fogaaday mise ku dhaho waa walaaloobeynaa camal, qalas asxaabaa noqonaynaa, ma ahan inaa xumaata u qaatid, waayo afkaa shalay ku ammaanaysay, aa wax kastoo fiican ku dhehaysay, inaa hadda cuqdad ugu qaatid waa laga fiican yahay iyo qalbigaa shalay ku haysabo. Marka meel kastoo jooga waxaa dhahaa Ilaah horta ammaansado, wax kastoo jecleena Ilaah siiyo. Qof igu Qof igu qaali ah waa wallaahi.
Ducada buxuuso. Haye.
Ma ahan inuu laba qof oo xiriirka dhexeey bis ma nihin, waayo xiriirkaas wuu dhamaanaa.
Qof kuugu horeeya xiriir idin dhex mara miya?
Maya.
Haye, qof kuugu dambeeyey miya?
Haa.
Cashaan kidaa wax xasuusataa?
Maya wallaahi, 100 haddii ka gadaaleysa xataa weligaa qof asagoo maqan uma ducenin.
Laakiin caawa ducadaada baxoos.
Haddii waalidka laga reebo, laakiin qofka maaragtay wuu kasbaday inaa u duceeyo.
Allah, haye.
Ma fahamtay? Marka nolol qurux badan Ilaah siiyo.
Su-aasha sideedaad: ma jiraa xusuus kuu keeni karta farxad isla markaasna murugo? Waxa marka xasuusatid ka murugoonaysid ma kuna farxaysid?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Horta taas hal qof isku tahay.
Haye.
Waayo sib haddaa u aragtid qalbigaa ka farxee.
Haye.
Si haddaa u aragtidne waxaa soo xasuusanee wadajirkiini ay sidaa isku ahaan jirteen, markaas waa murugoone.
Haye.
Laakiin markaa oo farxaysid oo markaa aragtid weliba asoo dhoola cadeynayo, qalbigaa ka farxay. Kabacdi adoo farxadaas ku jirtaa murugada ku imaan, waayo waxaa soo xasuusanay sida isku ahaan jirtay iyo hadda saa u kala fog tihiin.
Labadiiba waxay kuu noqonayaan murug iyo
ay farxad.
Cajiib waay qofaa kala tagteen adoo
diyaar u ahayn.
Aad ay u xanuun badan tahay. Qadro, su-aasha sagaalaad: maxaad jeclaan lahayd dadka kula jooga inay kaa bartaan?
Dulqaadna ma dhihi, laakiin dulqaad yar inaa leeyahay aaminsanahay.
Waxaa ugu fiican dulqaadka yarka miya? Haye.
Ani dabeecadii qof leh weli maba arkinbo oo dumar ah.
Haye.
Maybe dabeecad qalafsanaa leeyahay.
Haye.
Bilaxda masaajiya ahno, bilaxda waa faraxsanaha, bilaxdana waa muruganahay, bilaxdana ma rabi inaan qof la hadlabo.
Yacni adoo cidna wax kaa haleynin?
Haa, wax iga haleynin.
Waa kaligaa shidanaysid?
Haa.
Kaligaa dansanaysid?
Binafsi daqiiqa afar xaaladood inaa mar waa laga yaabaa.
Leesh tayib?
Ma aqaanibo, an maanta dhan kula qoslaayo, maybe mowqifaa soo xasuustaa, maybe waxbaa soo xasuustaa, ma ogi, laakiin ana xaaladda masaajiye waaye.
Haye.
Marka bulshadana waxaa jeclaa lahaa inay iga bartaa in yar dulqaad yar inay bartaan.
Qof Misaajiya misaaj baa ka dhigaya dadka marka.
Maya, dulqaadka inay bartaan.
Haye.
Ya.
Dulqaadkaas yarkii lagaa barto.
Haa, dulqaadkaas yar.
Haye.
Waana badinin laakiin.
Su-aasha 10aad: Haddii qalbigaagu cod oon lahaan lahaa, muxuu ku oran lahaa hadda? Muxuu kuu sheegi lahaa qalbigaaga? Su-aasha ugu dambeysa waay.
Wixii ku dhibaa ha ka fikirin.
Masaajinimada iska daa.
Masaajinimo iska daay. Qofa kaa fikirin ha ka fikirin. Wixii ku dhibaa iska dhaaf. Soo dhihi lahay.
Waa ogtaa wuxuu ku dhihi lahaa.
Waa la socda qalbigeyga. Waayo culus badana ku haya.
Aad iyo aad. Su-aalihii way noo soo dhammaadeen. Intaanan barnaamijkeena soo xiranin, maxaa jeclaan lahayd inoo sheegtid gabdhaha misaajiyiinta ah, qofka misaajiga ah?
Horta qofka masaajiga qofkas ma fahmi karo. Qofku isdhahana qofkan alleh wuu ku fahmaa xaaladdaa ku jirto, wuu kula fahmaa. Masalayaan isku daalin sidoodaas.
Laakiin waa la ogaaday.
Sidoodaas ka hadlaan.
Takhiir ma jiro, takhiir ma jiro.
Maya.
Okay, gabdhaha misaajiga ah ma laga yaabaa wiil kaloo misaaji ah inay helaan?
Bay ka kacwaay bay markase wiil masaajid, gabar masaajid is hela maba sii noolaanayaanba.
Kala qabta baa ka dhacaysa.
Markay xaaladda iyada farxadsanaanta ku jirto, asi masaajidka xanaaqa ku jiro. Markay xanaaqa ku jirtana farxadda ku jira.
Ma laga yaabaa inay isla xanaaqaan, inay isla degaan?
Haddii la isla xanaaqo guriga gubta ahahe. Marka in la kala runaadaa fiican, raggana sabarka ku badnaado.
Qadara, noo soo xir adi maanta barnaamijka. Shaahi sheeka noo soo xir caawa.
Okay, tamaam.
Kaamiradaasaa leedahay, fiiri.
Okay. Waxaa soo gaarnay ugu dambeyntii barnaamijkii dhamaadkiisii. Waan ku faraxsanay sidaa noo dhegeysanaysiin. Waxaan rajeynayaa su-aalaheena iyo hadalkeena dooda yar inaad ka hesheen. Intaan waxaa u sameyneynaa gabdhaha inaan ku dhiirigelino. Ma ahana gabdhaha anagoo dhiirigelin, raggana inaan iska dhaafno. Ragga naftigooda waa dhiirigelina noogu baahan yihiin. Anaga nala dhashteen, marka anaga dhalno, anaga u dhaxno, marka waa inaa si fiican ay u muuqdaan aan rajeyneynaa.
Aad iyo aad.
Anaga sidaasaan jecnahnay, weliba ayna fahmaan hadal la-aan. Marka barnaamij waxaa u qaban doonaa oo wacyigelin ah oo ragga lagu wacyigelinayo. Wacyigelin kalena ma ahan qoftooda si u fahmi lahaayeen, qoftooda bas maa bulshada ku dhex noolisa u fahmi lahaayeen. Marka barnaamijkan intaanu noo ogyahay, kulanti waxanoo xiise leh insha Allah, waa inoo mar kale.
Gabar walboo xiiseyneyso inay barnaamijka ka qayb qaadanto ama rabto inay nagu soo biirtane, Waa soo dhaweyneynaa.
waa soo dhaweyneynaa. Gacan furan. Aniga waxaan inta u joognaa gabdhaha inaan dhiirigelino, gabdhaha inaan soo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Qof kastoo rabo waa soo dhaweyneynaa. Yaa la xishoona gabdho, horumar inaan gaarnaa rabnaa. Soo dhawaada marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijkan intaasuu ku ogyahay, waana mahadsantihiin.
Waxaad daawan doontaan Shaah iyo Sheeko iyo Laba Qadro. La soco qaybta xigta. Inta aan ku kulmi doonana waxaa idin leenahay nabadgelyo.